Waar sidii ballantu ay ahayd, ganacsade Axmed Ismaaciil u hadlay, maadaama oo Isniintu hadlaya aan idinku lahaa maalinimadkii shalay iyo weliba sidoo kale daraad aan idinla wadaagay idinku lahaa Axmed Ismaaciil uu hadli doonaa. Waa hadlay ninkii Axmed Ismaaciil. Haddaba muxuu yidhi? Cadaymihii uu keenay iyo weliba sidoo kale inuu la xidhiidhay oo uu la hadlay maamulaha guud ee bangiga Premier Bank ayuu sheegay oo uu caddaynteedii uu halkaas soo dhigay. Okay, wax qarsani ma jirto, wax qarsani ma jirto. Bangi waxa uu sheegay kale oo Kenya laga lahaa inay iibsadeen Premier Bank. Bangigaas sababta u kacayna waad garanaysaan buu yiri. Waxay ahayd in dadkii isagoo lacagta xataa u haya sumcad xumo awgeed uu kacay. Sumcad xumada laftarkeeda ayaad Somaliland kala kulmi doontaan buuri. Okay, haddaba dadka reer Soomaaliya iyaga laftarkoodu ee ku dhiiran Somaliland e visa waa inaad qaadataan, adeer, lacagtiina waa lagu dul cunayaa, jeeb nin leexsan bayna ku dhacdaa. Laakiin caqli ma lihdiin fikra iyo weliba sidoo kale garaad fikra ee keliya waxaad ka war haysaanood eegtaan Somaliland halkay martay iyo weliba sidoo kale maxay qabsatay. May garateen? Eeg Axmed Ismaaciil, bal haddaba hadalkiisa bal yar dhegaysta in yar.
Waxaan ummadda u caddeynayaa in Premier Bank mashruuca e-visa qeyb ka yahay. Mashruuca Premier Bank ayaa hindisay, isagaa maalgeliyey, isagaa kula shuraakoobay shirkadda la yidhaahdo Empire ee qoyska Xasan Sheekh leeyahay. Marka horta dadku ha ogaadaan in Premier Bank adeeg caadiya aanu bixinayn, inaanay ahayn lacagu soo ururinayo keliya, ee inay tahay hindise iyo qorshe isagu muddo ka soo shaqaynayey, maalgashaday, imikana ku dhegan yahay. Runtii shuruucda lacagaha, kuwa lacag dirista, kuwa kaadharka ayuu Premier Bank runtii meel kaga dhacay oo uu jebiyey markuu waxaan sameeyey. Waan isku haysanaa, waar isbaaradana meesha noo soo dhigtee naga qaadayo, qaadi mayno, aqbali mayne. Waar dad waxaasi qabtaan manihi, war dad waxaa ogol dadkayga baad lagama qaado kawadha. Marka waxaan idin leeyahay.
Axmed Ismaaciil warkiisuu cadyahay, warkiisuu cadyahay, sababtoo ah isagu wuxuu doonayaa dalka iyo dadka Somaliland inuu badbaadiyo. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo dadka reer Somaliland in lacaguhu ay u yaalaan waa inay horta ka qaataan bangiga lacagahooda. Maalinta Khamiista ana dadka reer Somaliland waxaanu iskugu keeni doonaa, haddii intaa war cad laga soo saari waayo labadaa cishee ka hadhay, in dadka reer Somaliland ay ku hor mudaharaadaan, iyaga oo mudaharaad salmiya ku hor muujinaya bangiga Premier Bank. Xukuumadda laftarkeedu haddaba haddii aanay qeyb kala ahayn oo waxan aanay la wadin, xukuumadda Somaliland haddaanay waxan la wadin oon iyada laftarkeedu aanay qeyb kala ahayn, muxuu bangiga dhexe ugu yeedhi waayey? Ila bangiga dhexe shatiga ka haystaan Somaliland ay ugu shaqeeyaan. Maxay wasaaradda ganacsiga ugu yeedhi wey? Wasaaradda maaliyadda ee dhaqaalaha waddanka iyada laftarkeedu maamusha maxay ugu yeedhi wey? Eeg, xukuumadda laftarkeedu waa inay isbaraxdaa oo ay sheegtaa oo caddayn ay meesha la soo istaagtaa ah inaanay bangigan kala shaqaynaynin waxaan iyo weliba sidoo kale faragelintan ay ku hayaan qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin wixii way iswada huursan yihiin, adeerde. Wax laydinka aqbalaya ma aha xukuumadda, wax laydinka aqbalaya madaxweyne Cabdiraxmaan Cidrow, wax lagaa aqbalaya dadka reer Somaliland ka aqbalayaan ma aha. Arrinta EVC waa far lagugu dayey. Berrito hore waxaa ku xigta dekadda Berbera. Maxaad ka jawaabi doontaan? Inaad ka qaban doontaan? Ma daawo doontaan? Saas ma daawo doontaan? In laga hadlaa waa qasab. Ragga mas-uuliyiinta ah ee Somaliland xilalka laga tiriyaa waa qasab. Tuugta inoo dhuumanaya inuu madaxweynuhu uu ka qabtaa dalkan waa qasab. Haddii kaloo isagu qeyb ka leeyahayna, dee hasbarax madaxweynuhu oo runta ha sheego oo ha yidhahdo: "Waa nin wadankii anigu waan ku fashilmay waditaankiisii, dadkiina waan doono kari waayey, tuugtan cid aan ahayn oo ii dhaantana ma haystee, anigu dadkaasumaan magacaabanaya, haddii ay sidaa tahay igala wareega xilkiini." Dee madaxweyne sidaana dhe. Laakiin dad dalkii cunaya oynu arkayno oo parasite ku ah oo dowlado kale u shaqeeya oo shisheeya oo doonaya in dadkeenii lagu dul noolaado ayaan ogolaanaya inay weliba xil sii hayaan. Madaxweyne, adiga taasi ceeb kugu tahay.